Shaqsi ahaantayda.
Ku soco abaayo.
DNA inuu horta isaga meel loo diray inuu isaga inuu ogolaado so kama horeyso.
Horta hal mid aan idiin sheegaa
Oo haddii nin kale looga qaado ka
Sug hal mar.
walaalayaalow,
waran DNA-da?
Sug hal mar, ku soco abaayo. Hay.
Hal mid aan idiin sheegaa, yacni maanta dhan dadka inta soo koro waxay dhahayaan ninka dadkiisa may soo hadlaan, gabar dadkeeda may soo hadlaan. Horta walaalayaalow, ilmaha ka soko waalidiintiya sanadkan waxay noqdeen cunugaaga hadduu qaldan yahay qaladkiisa ku sabood garaynaya aa raalli oga tahay.
Sax.
Markaa saas dhahayana waxaan hal tusaale inkaga soo qaadanaya aniga in la hadlaayo. Waxaa haystaa gabar jirta 3 bilood, aabaheeda sida gabadhan oo kale isku qarsanay. Maalintaas soo shaac bixiyey oo dhahay ninkaana uur u leeyahay oo dhal rabay, faamilkiis waxay dhahaan waryaa uurkaa ma dhalin dheh. Qoraalku iisoo qoray al'aankan waa hayaa. Wuxuu dhahay cunugaas cunugtaas caloosha ku jirta inaa ani dhalay waa ogahay, wixii jiro waa ogahay, haddana saasoo tahay mas'uuliyad ma rabi inaa qaado. Waa cunug aan ogahay shiiqu igu meheriyey aan haayo, Muqdisho ila joogaa ninkaas, ani Muqdishaa joogaa, faamilkayga Muqdishoy joogaan, faamilkiisana Muqdishoy joogaan.
Haye.
Waxay dhahda marka maame eedadiisa ay soo wacday, walaahi markhaatiyaal badan ay leedahay gabar walaashay ag fadhisa samaacadda u furay, waxay tiri naayaa wiilkan wiil yar waaye, luuqluuqa aa ku aqliyaysato waa ka aqli badisay, ma fahantay? Cunug yaroo jaamacad dhiganayo waaye, cunugan inuu dhaliyo in kalena anaga waaba kuwa ku qiimeeyaba hadduusan kugu inkirin, aqligaa ka xaday. Alyacni waalidkiyaa waxay diyaar u yihiin wiilkooda inuu cunuga igu inkiro asagii meeshii oo asagii abroonba.
Okay, abaayo quruxey, yacni the reason why marka ay waxaas u sameynayaan ma qabiila, lacaga?
Haa, okay, qabiil hadday noqoto kufahansiinaa marka hore hal
War dadka Ilaahay kama baqaayaan qaar.
Okaadi abo macan, one second.
midaa ku fahansiinaa.
Subxaan Allah.
Ani maanta qabiil haddii la dhaho, qabiilada ugu waaweyn Soomaalida oo maanteeto macnihi ugu laandheeraysiin la dhahaa ka dhashay. Shaqsigaas maanta qabiil igama badno, lacag igama badno, laakiinse dad waxaa jiro dulmiga aana u dhalan iyo dad dulmiga u dhashay, sax?
Okay. Sax.
Laba maadaan hadda ciddaas aa u fahmay inay maanteeto saas u sameynayaan. Koo, horta naagtan garoob waay, way kaaween tahay. Labo, isku qabiil manihi, shisheeye waay camal waxyaalahaasa ka dareema ani. Saasay tahay hadda cunugteeda 3 bilay jirtaa waa heestaa. Walaahi salaamu calaykum ima soo dhahaan, anaa korsaday. Adeeraday markaan hadlo oo dhan ninkaa mameliga saartay maxay dhahaan dee ninka cunugan u tuurna asaa dhale, cunugii ma tuuri kariyo, hooya ahay ani wix ma samayn kari. Faamilkeygana garab waxay ii siin laayihiin, mar walbo hadla hadal waxay iga dhigayaan tuur ku tuur.
Abaay, hal su'aalaan ku weydiinaa, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Marka abooyaa la dhihin.
Qurbaha ma ana meeshaa joogtay maro, qurbaha maa joogta walaa waxaa joogta Africa? Where are you adi hadda?
Muqdishaa joogaa, Soomaaliya.
Muqdisho, okay.
Marka gabadhan hadda maanta qofkii soo koraba hal hadaloo macnihi intaa ku dhaliilaa ku arka, qofkii soo koraba wuxuu dhahaya faamilkeeda may hadlaan, ninka dadkiisa may hadlaan. War hadda faamilada hadda jiro xaqiiqda markii laga hadlo, awlaadooda markay dhibaataysan yihiin faamilka waxay ka fikirayaan ceebta soo gaarayso, way ka gaabsanayaan. Ninka ciddiisana waxaaba laga yaabaa inay baraali uga yihiinba oo wiilkooda sax iyo qaladba amarkiisaa jiro, dad saasaha jiro oo ilmahooda qalad iyo sax baraali oga ah.
Sax waaye, beentaa maa wallaahi, you're right abaayo. Weligaa laakiin waxaan kula waxaan kula talinaa.
Cunugan inuu Raago u egyahay anaga qaaladana waxaa rabi lahaa qaaladan in la gaarsiiyo farinteeda. Ninka afuu qabaa, adi ma dhalin, asagoo intaas la ega aragtay wax walbuu samayn karaa, nin bili aadan waaye. Waxaan gabar waa iyadaa ku xigto inaa maanteeta gabar adoo gabar ee asas ugu digatay gurigeyga ka shaqeynaya sariirtaa ugoglaa, wallaahi maangaabaa taa qaaladan hadalkaa inuu ku gaaro aada u jeclaan lahay.
Ma saasay dhahday? Ma saasay dhahday?
Haa, maxaa
Waxay tiri gurigayga ka shaqaynaysa, shaqaale ii noqonaya camal.
gurigeyga ka shaqeynaya tiri, kadibna sariirta anaa u diyaarinaya dhahday.
Haa walaa, saasay tiri. Waxay tiri shaqaale ii noqonaysaa markaas kabacdi aan sariirta u bedelaa.
Qaaladan wallaahi maangaab waaye, intaas ilaa xiraanta umaleynaya ani.
Duuba qaaladan, qof xun baa tahay, qof xun baa tahay, wallaahi bilaa duuba u geeya laangaab ayadaa ahee.
Aada uga xumaada wallaahi hadalkeeda.
Ku soco.
Qaaladan inay aqli leedahay umaleyn jiro, laakiin inay maangaab tahay ee nin ku dhadhabtay naa nin jacaylka iska dhaaf. Fideoga in loo geeya rabaa weli ani.
Wow, u duuba, u duuba, wallaahi bilaahi, subxaan Allah.
Adkaatay.
Gabar dhan ba waxay leedahay anay guriga iigu shaqey, maxay haysataa? War maxay haysataa iyada? Ii sheeg, laqalada maxay haysataa? She don't have nothing.
Anaa ii shaqeynaya, sariirtaa kuu diyaarinaya, kadibna ilmaha markaasaa lagaa dhalaya tiri ilmo u eg Raago.
Maalin kasta jidkay tuugtaaye.
Raago cunugan wuu u eg yahay, ama ka nax ama ku farax qaaladane. Anaga ilaaha ka cabsanayna, adi makaa cabsanayna abaayoy.
Waa true, been maa taas.
Horta asxaabay, waa idin salaamay. Aniga horta sheekadan la wado waxbaa iiga baxay. Gabdhahan oo ragga qarsanayaan waxaan dhihi lahaa iska dhaafa, dhibaatadaas idinku dhacaysa.
Faadumoy, hoosaan kuusii fariisanayaa kowdhe soo qaqaba hablaha hoos ku jiro.
Haye abaa, gabaraan soo qabanaa. Haye, waaya.
Horta gabdhaha Soomaaliyeed khaladka ugu weyn ayagaa iskale, sababtoo ah adoo waalidkaaga xaadir ku yihiin oo waxaan ku idhaahdo Ilaahay kuma saba darnaadee.
Yaa soo qabtaa? Waa badantihiin, yaa soo qabtaa hee? Walaalayaal, yaa soo qabtaa? Anima kasaaye wax sida loo qof le ma iska soo qabtaa?
Waqtiga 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 fiiri Faadimo. Haa, waqtiga fiiri.
Ma waqti dhan ma ku qorno abaa, waqti dhan ma ku qorno, ma arkayo waqti.
Kan ugu koreeya ka soo qabo.
Kan okay, kan ugu horeeya, okay, waa iska soo qabanaa anana. Haye, ku soco baa, sorry.
Horta qurxay, waxaan dhihi lahaa gabadhaas iyo wiilkaas yaa lagu dambaabin, sababtoo ah anagu xaadir naadir umaanu ahayn, moogtahay. Labadoodana dee korkaa unbaa hadda ka baranay, wiilkana korkaasa ka naqaanay, gabadhana haddaa baranay, soo ma? Marka waxaan aada aqoon aada ulahayn inaan lagu dambaabin, iska ilaaliya Soomaaliya, hal dheg baa wax ka maqalnaa. Midda labaad oo ii baxday aniga waxay tahay, horta Ilaahay caqli buu isiiyey, garaad buu isiiyey, soo ma? Indhahana waxbaan ku arki karaa.
Sax waay.
Dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay tahay, waxa li gabadhan muddo badan bay soo hadlaysay oo iyadoo uu xitaa ka soo bay macnaha ay soo bandhigatay waalidka sababtay uga hadli la'yihiin ay.
Cabdicasiis Riyal yani ku xiranahay.
Mhm.
Marka alxamdulilah, ummadeena Ilaaha u gargaara insha Allah.
Maasha Allah. Aamiin abaay macaan, aamiin.
Aamiin abaayo, aadaa umahadsantahay macaanto.
Jazaaka Allah xabiibti.
Ani waaba 2 o'clock ii tahayba mar dhow inaan iska
Haa. Ugu dambaysa. Fahma abaay, waa hadli kartaa adigana.
Okay. Asalaamu calaykum walaalayaalo.
Axlaam waa soo qabatay. Wacalaykum salaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waalaikum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Horta abaayo macaane,
Najax soo qabso, markuu ujeedo.
horta abaayo macaane, aan ismaqalno oo qof walba ra'yigiisa markuu dhibanayo waxaa fiican si fiican oo waadax ah inaan isku dhageysano. Aniga waxaan aaminsanahay horta kolka biliseed inuusan kaba isdheereen. Waxaan aaminsanahay hooyo walba markay cunug dhasho oo aabuhu ka tago dadnimadeeda iyo kartideeda inay ku korsato. Waa fahanta soo ma ah? Aniga wiilkayga curadka ah.
Waxii raalli ahaawaya. Gabadha la soo qaban lahaa Soomaaliya haddii joogto waa la soo qaban karaa, haddii kale ma haysato enough oo daqiiqo ah.
Waa soo jiidi waaye, ma soo qabsan karto.
Haa, ma soo qaban karo, raalli ahaa abaay.
Haa, ku soco abaayo. Raali ahaa macaanta, ku soco. Haye.
Aniga wadanka Qaahiraan joogaa, Soomaaliya ma joogi.
Adi maaha abaay, qof kale ka hadlowna, adi maaha.
Marka abaaye macaanto, aniga wiil aan dhalay curadkayga ah wuxuu dhashay 2004. Sanadkan waxaan u maleynayaa 19-ka ama 18-kiiba inay u dhammaataa ama uu galaayo 19-ka, ma fahante?
Mhm.
Aabihiis Xamar ila joogaa, Muqdisho ila joogaa. Waxaan kalena ahayn awal markaa isguursanayn ree Xamar Jadiid iyo ree Suuqa Xoolahan kale ahayn. Hadda laakiin ree Xamar Jadiid aan isla naha oo Xamar Jadiid aan isla deganaha. Aabihiis noloshiisa muusa arkin weligiis iyo alihiis, wiilkayga aabihiis muusa arkin. Anigoo yar aan wiilkayga haysan jiray koofeer cilaan saara ii furnaan
Abaay, ha ooynin abaay macaanto.
Ha oyna abaay, ha oyna.
ma oynaayo, yacni hooyada laftirkeeda oo cunugaas haysataa yacni u digayaa, because cunuga inaa sharaftiisa ilaaliso way fiican tahay, cunuga inaa qalbigiisa ilaalisana way fiican tahay.
Mhm.
Mar walbeeto haddaa aad daruuf mar aad la kulantid, waxaa fiican bini'aadan kaama saaraya, Ilaaha kaa saaraya. Wixii way dhaceen in qalbiga.